Peter Walker, xogayaha guud ee dhinaca arrimaha bini'aadanimada Qaramada Midoobay, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, wuxuuna kulan la qaatay qaar ka mid ah golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo uu ugu horeeyo kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka wasaaradda beeraha Maxamed Xasan Fiqi. Wafdigan Qaramada Midoobey ka socday iyo qaar ka tirsan wasiirada maamulka Koonfur Galbeed waxa ay ka wada hadleen arrimaha qaxootiga iyo weliba barakacyaasha ku sugan magaalada Baydhabo, sidii dib loogu celin lahaa deegaanadii horey ay uga soo barakaceen. Kulankooda oo saxaafadda dibadjoog ka ahayd markii uu soo ilaaday, waxaa warfidyaanka si wada jira ula hadlay Peter Walker iyo weliba kusimaha madaxweynaha Maxamed Xasan Fiqi.
Hard hit by internal displacement, including the new arrivals. I would like to thank the government of Southwest for the very constructive cooperation with the international community. What we have discussed and what we need to do is now to look also at the future, how to find durable solutions for the displaced. And I'm quite confident that we will work together very constructively and achieve that goal. Thank you very much.
Mr. Peter Walker oo ah la taliyaha ninka bini'aadamada u qaabilsan Soomaaliya, Peter Clark, ahna nin sharci yaqaan ah oo badanaaba ka shaqeeya howlaha muxuu ahaa abaaraha iyo sida looga hortegi lahaa, iyo wafdiga uu hogaaminayo oo qaybo kala duwan ah oo runtii u yimid maanta inay assessment ku sameeyaan xaaladda guud ee maamulka Koonfur Galbeed xagga abaaraha, ayaga oo shir gaar ah la lahaa wasaaradaha ay qusayso arrimaha abaaraha, ay ugu horeyso wasaaradda gargaarka iyo muxuu ahaa disasterka, iyo wasaaradda dibudejinta, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda planningka, wasaaradda muxuu ahaa xanaanada xoolaha iyo wasaaradda beeraha dhammaan iyo muxuu ahaa aqoon-yahano kale. Intuba waxaa laga hadlayay waxay ahayd sida dadka soo barakacay ee ka soo barakacay tuulooyin kala duwan, muxuu ahaa gobollada, ha noqdo Shabeellaha Hoose ama ha noqoto gobolka Baay ama ha noqdo gobolka Bakool, sidee xal loogu heli karaa oo dadkaasi, dadka soo barakacayna loo celin karaa, kuwa hadda soo socdana meeshooda loogu celin karaa ayaa laga wada hadlay. Waxayna weydiiyeen dhibaatooyinka micnaha iyo xalka sida loo gaari karo. Si fiican ayaa looga wada tashtay arrimaha noocaas ah, waxaana micnaha Koonfur Galbeed ahaan ay ballan qaadeen inay arrintaasi micnaha gacan weyn ay ka geysan doonaan. Hay'adaha line ministries kala ah ama wasaaradaha sida tooska ula shaqeeyaan iyo ayaga ayaana si gooni ah u ballamay wada shaqayntooda inay sii adkeeyaan. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu kariim, in meelo badan oo ka mid ah dalka xagga caafimaadka iyo xagga waraha iyo xagga miraha beerahaba in dad badan dib loo celin doono, dhaqaalahoodana micnaha insha Allahu kariim ay iska kaashan doonaan hay'ado badan oo isugu jira. Marka runtii shirka shir miro fiican nooga soo baxay waaye. Anoo ku hadlaya magaca maamulkan Koonfur Galbeed iyo shacabkiisaba, waxaan u mahad celinayaa madaxa wafdiga iyo muxuu ahaa saaxiibkeen Master Vikram oo UN-ka ka socda iyo wafdiga intiisa kale, oo runtii aan dhihi karo shir muddo qaatay aad u dheer kadib waxaa soo baxay wax ummaddaani faa'iido u leh. Waxaana arrintaasi micnaha howlgalkooda geli doona, insha Allahu kariim, wasiirada shaqada ku leh ee maanta shirkaa ka qayb galay.